Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee labada maalmood ka socday Villa Soomaaliya ayaa lasoo gabagabeeyey 7dii May 2025, iyadoona laga soo saaray warmurtiyeed ay ku saxiixan yihiin dhammaan ka qaybgalayaashu. Inkastoo qodobada laga soo saaray shirka ay intooda badan yihiin kuwa soo noqnoqda oo ku saabsan amniga, dagaalka ka dhanka argagixisada iyo iskaashiga dowladeed, haddana waxaa jiray saddex qodob oo si gaar ah u taabanaya Jubbaland, Khaatimo iyo Puntland. Warbixintan ayaan ku eegaynaa qodobada ay ahayd in laga soo saaro shirka, sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh gaar ugula baxay Jubbaland, in qorshihiisu yahay in maamul cusub loo dhiso deegaanka, iyo waxa ay Villa Soomaaliya ku bedelatay aqoonsisiinta Khaatumo ee lasoo dhexgeliyey warmartiyeedka hoosta laga heshiiyey. Ka hor xidhiir wadahadal oo dhex maray qaybo ka mid ah ergada beesha caalamka ee Soomaaliya joogta, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ballan qaaday inuu shirka ka soo saarayo baaq ku saabsan in Puntland ay shirka muhiim u tahay, gogoshuna ay u furan tahay, isla markaana uu wafdi dowlad goboleedyada ka socda u diri doono la hadalka Puntland. Aqbalka madaxweynaha iyo ballanqaadkiisa ah inuu Puntland wadahadal la furayo, beesha caalamkana laga doonayo fududaynta hawshaas, ayaa meesha ka baxday. Waxaana ilo xogaalihi ay noo xaqiijiyeen in madaxweyne uusan badoodaasi miiska keenin, inta badanna guluhu uu ka doodayay doorashada iyo sidii loo dhaqaajin lahaa dhismaha xisbi ay qayb ka yihiin dowlad goboleedyada iyo golayaasha dowladdu. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si badheedh ah uga leexatay yeedhista Puntland, waxaana sababta lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inay Siciid is arkaan marka uu qabto doorashada golayaasha deegaanka, sharciyeysto asxaab, sidoo kalena uu dhaqan geliyo dastuurka uu bedelay. Madaxweynaha ayaana u arkaa haddiiba intaasi ay u hirgasho uu joogo guul iyo meel uu kala gorgortami karo maamulada diidan. Lambar 2, beegsiga Jubbaland. Qodobka lixaad ee warmurtiyeedka waxaa si gaar ah loogu xusay in Jubbaland xalkeedu uu yahay mid u baahan dib u eegis iyo in wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalku ay keento xalka maamulkaas iyo sidii loo heli lahaa nidaam sharci ah oo la aqoonsan yahay. Inta badan fasalka laga bixiyey qodobkan ayaa ah mid sharci, taas oo ku qotonta in dowladda federaalku ay u dhaqaaqayso dhismaha maamul laga garab yeeleelo Jubbalanta uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Waxaana fasiraadda loo cuskaday akhrinta ereyada ku xusan qoraalka oo ah kuwo si qayaxan u diidan in deegaankaasi uu ka jiro xilligan maamul la aqoonsan yahay. Sida ay qabaan xeeldheerayaal sharci oo aan arrintan u bandhignay ayaa sheegay in fasirka sharciga ereyadan ku qorani ay yihiin laba mid uun: in dowladda federaalka ah ee deegaanada Jubbaland ay u aqoonsan tahay meel maamul uusan ka jirin, iyo inay aqoonsan tahay inay jiraan maamulo isgarab yaal oo mid kasta uu leeyahay xaq la siman kan kale, taasna ay lagama maarmaan tahay in si guud sharciyad lagu raadiyo. Waana sababta keentay in wasaaradda arrimaha gudaha loo cuskado. Sababta ay dowladda federaalka ah ee arrinta Jubbaland ay ula aaday sharciyada ayaana ah mid siyaasadeed, waana tan ay dowladdu u socoto. Saaxiiba aad ugu dhow madaxtooyada oo aan la hadalnay waxa ay noo xaqiijiyeen in dowladda iyo madaxtooyaduba ay arrintan siyaasad ka rabaan in ka badan sharciyad. Villa Soomaaliya ayaa gaar u beegsatay Jubbaland iyadoona ka duulaysa laba qodob. Waa tan koowaade, inay dhan isaga leexiso doodda beesha caalamka ee ah in Jubbaland lagu soo celiyo miiska wadahadalka, iyo tan labaad oo ah in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya la siiyo fursad iyo albaab ay ku wada hadlaan isaga iyo Jubbaland si khilaafka loogu dhammeeyo halkii uu ka soo bilowday. Arrintan ayaana Villa Soomaaliya ay u aragtaa inay tahay tan ay kaga dhuuman karto fashilkii ay ku wajahday galka Jubbaland. 3, Khaatumo oo la aqoonsaday. Ereyada ugu qornaa maamulka Khaatumo warmurtiyeedka ayaa ahaa kuwo la mid ahaa raayadii lagu dhisay maamul goboleedyada kale wakhtigii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Curfi ahaan maamulka Khaatumo ayaa haatan ka gudbay caqabad sharci iyo kuwa aqoonsiyo horyaalay, waxaana kulamadii Villa Soomaaliya ka dhacay la isku raacay in aqoonsiga Khaatumo uu barbilow u noqdo qodobadan: 1, meeqaamsiinta Banaadir iyo Muqdisho oo caasimad ah. 2, furista ka doodista habqaybsiga iyo kordhinta xubnaha aqalka sare. 3, galka Somaliland iyo meeqaam gaar ah oo loo helo Hargeysa. 4, dib u qaabaynta maamulada koonfurta. Tan waxaa aad dabada uga riixayay laba maamul goboleed, kuwaas oo lagu qanciyey inay ka fuqeen Khaatumo. Kan kasta oo qodobada soo baxay aysan si toos ah u bidhaamin waxa ay faa'iidayaan maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, haddana waxa ay ku gowracan yihiin doonista madaxweynaha, maadaama ay yihiin kuwo muddo dhaaf ku jooga kursiga. Villa Soomaaliyana ay isu dhigtay inay kuraasta ku haynayso. Ugu dambayn, qodobada ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran ayaa ahaa kuwii ugu cuslaa siyaasad ahaan, waxaana isku xidhan guushooda iyo ku dhaqankooda. Madaxtooyada ayaana mari doonta 2 bil oo imtixaan adag ah si ay uga midho dhaliso waxa ay qorshaysay iyo wax uga soo bixi doona.